Ninkii waa la weeraray, xalay waa la soo qabtay. Iyagoo raba inay soo kaxeeyeenoo Xamar lagu qaramsado, dadkii reer Hiiraan baa kacay ama Beledweyne saarabtid u dhig. Sheekada markii waddooyinka laga goostay, xaajadu hadhahadha ay noqotay, shacabka ay u istaageen, ninkii isagoon garaafo la gaarsiinin magacii soo raadiya ayaa la sii daayay. Sii dayntana amarka waxaa dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sambaloolshe. Bahashu markay bug dhihi gaadhay, waxaana lagu dhameeyey oo la yidhi ciidankii waxay dhaheen ninkii wuu naga baxsaday. Howlgalkana waxaa macnihii amarka soo dhiibay in ninkaasi lasoo qabto wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo amar siiyey wardoonka nimanka la yidhaahdo oo macnihii fulinteeda iyo howlgalka loo xil saaray. Hal su-aal baan ku weydiinaa marka, qabri iyo qofka loo wado lama kala qariye. Mishinkan ayaan dhaweyd waxaan kuu sheegay dad ajnabi ah, calooshood u shaqaystayaal ah oo shirkadaha in la keenay oo loogu talagalay in lagu afjaro siyaasiyiinta, malaaqiyada, ugaasyada, wabarada iyo salaadiinta. Intaan kaaga sheegay, markaan sidaas u sheegay, waa tii ma arkaysa macnihii Afgooye la weeraray. Afgooye wiilal Digil aw Mirifle ah oo xataa Murusade uu ku jiro oo weliba sirdoonka u shaqeeya ayaa gurigooda iyagoo jooga saacada gudahooda lagu afjaray. Waa la cunay, hubkoodaa la qaatay, lacagtoodaa la qaatay, waa la bililqaystay, waxaana lagu shaabadeeyey inay Itoobiya la shaqaynayeen, macawisleyna ay ahaayeen. Haddaba labaan isbarbardhig ku samaynaynaa dhacdadan Hiiraan hadda ka dhacday xalay, soo afjaridda maamulka Hiiraan State oo Damuljadiid ay u arkaan maamul fawdo ah ay u arkaan, yacni iyo howlgalkii Afgooye waa same, isku si waay. Sababta marka ee macnihii howlgalkan Beledweyne Damuljadiid ay ugu guul daraysteen oo qofkii ma arkaysa macnihii inta lasoo qabtay qofkii la rabay in la dilo ugu weynaa macnihii loo daayo keentay, wiilasha Digil aw Mirifle ee Afgooyana sababta in la cuno lana iswarsan keentay maxay tahay? Differentiationka u dhexeeya. Soo dhowow. Hiiraan shacabkaa isku duubna, shacabka jaajuus kuma jirin. Nimanka la weeraray Xawaadlay ahaayeen. Xawaadlaha macnihii ee Hiiraan State hor boodaaya, ma arkayse macnihii iyagaa difaacday wiilkooda, ma arkayse khatarna geliyey ciidamadii xoogga Soomaaliya oo howlgalka loo diray in ma arkayse ay ku soo afjaraan wiilasha Xawaadle ee ma arkayse macnihii masiirkooda gobolka Hiiraan ama gaar ahaan magaalada Beledweyne maamulka Hiiraan State wata. Laakiin wiilashan Digil aw Mirifle, gaar ahaan Geladi, Geladiga gudihiisii ayaa jaajuus ku dhex jiray. Marka wiilashan waa la jaajuusay oo macnihii Afgooye suuragal ma ahan, ma arkayse macnihii qof aan ka warqabin saraakiil sirdoon, macnihii qof aan ka warqabin macnihii inta gurigooda loogu yimaado meesha ay ku jiraan baqaarkii hubka, ma arkayse macnihii inta daqiiqado la galo macnihii lagu laayo, ma arkayse hubkii lagala soo baxo, ma arkayse macnihii ilaa iyo haddana aan layska warsan. Waxaa daliil kugu filan Xawaadlaha wiilashooda ma jaajuusin ee way difaaceen. Laakiin annaga Digil aw Miriflaha, gaar ahaan Geladiga, waxaa weeye qaar Hawiye la shaqaynaya oo u jaajuusay ayaa fududeeyey taliya Anwar, ma arkayse macnihii dilkiisii iyo saraakiishii la joogtay ee kale ee nabad sugidda, oo welibana marka la dilay kadib xataa macnihii baaritoonkooda muddo la diiday in lasii baaro, dabagallo badan la sameeyo, la yidhi deg deg ha loo aaso oo arrintooda si loo afjaro aan loo qaadqaadin. Marka macnihii waxaa meeshaas ka fahmi karnaa dalka calooshood u shaqaystayaal in la keensaday oo la rabo in dadka saacada gudahooda guryahooda loogu dhammeeyo.
Gobol walbay ka dhacee haddaan kuu sheegayaa, laakiin waxay ku xiran tahay cid walba sida ay isugu duuban tahay iyo sida ay, ma arkaysa, macnihi aysan isu jaajuusin. Isjaajuusidan marka Digil aw Mirifle ayay ku badan tahay, waxaana dhici doona haddii macnihii ay sii socoto isjaajuusidda Digil aw Mirifle gudaheeda, siyaasiyiin fara badan iyo, ma arkayse, malaaqyo fara badan in guryahooda lagu cuno, hadday tahay Baay, hadday tahay Bakool. Hadda Bakool ay ka taagan tahay, Bakool waxaa ka taagan jaajuusiday qayb ka tahay, hadday tahay Gedo, hadday tahay, ma arkayse, macnihii Jubbooyinka, macnihii Digil aw Miriflaha haddii macnihii aysan iyaga isjaajuusidda aanay joojinin, la shaqaynta cadowga aanay joojin, saasaa loo cunayaa. Intaasi waa fahamta. Marka isbarbar dhig dhacdadii Afgooye ka dhacday iyo tan Beledweyne xalay ka dhacday, stes waay, isku mid waay. Afgooye wiilal Digil Mirifle ah ayaa la soo weeraray, waa la qaramsaday. Amarka waxaa soo dhiibay Sambaloolshe iyo Warbac iyo tiimkaasi, waa kuu sheegay. Dad ajnabiyaana gacanta fulinta lahaa, laakiin ajnabi laga keenay adduunka geeskiisii ma wuxuu garanayaa guriga Anwar oo Gelladii ah oo Goobroon ah? Ma wuxuu garanayaa guriga wiilka Mursade? Ma wuxuu garanayaa wiilka Yabadhaal ee Gelladii? Ma wuxuu garanayaa wiilka, ma arkaysa, macnihii guriga Hariin? Ma guriga wiilka Shanta Caleemooduu garanayaa? Ma run aan isu sheegno? Ma wuxuu garanayaa wiilka Xudur ee Hadame iyo macnihii Geelidle iyo Jilible muu garanaya? Ma wiilka Eelay Buurhakaba maanta siyaasiga gurigiisuu garanaya haddii aan loo jaajuusin waay? Macnihii Waafow waa la shirqoolay, shirqoolkiisii niman Hawiyaha wiil usoo diray. Haddii macnihii aan la jaajuusin, dad gudaha u dhow Biimaal aan jaajuusin, Waafow ma la dili lahaa? Ilaan markuu joogay wuu hubaysnaa e. Marka Beledweyne sidee mishinkii Afgooye xalay lagu qaaday oo kale Beledweyne suu ku fashilmay? Sidee kii Afgooye wiilashii Galladiga lagu laayay uu ku hirgalay? Adiga bal isweydii, xisaab qaado, tirada adinkoonan qaldaynin. Ma arkaysa xoogoo caadifadaa idinku badan eh, Digil Mirifle haddaad tihiin, cadowgiina inaad macnihi u adkaataan, ma arkayse, macnihii uma badne eh. Bal isku dhufo, sidee Beledweyne mishinkii xalay ka dhacay uu ku fashilmay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambololsha telefoon inay soo direen ay u dhahaan, "War ninkaan naga sii daaya, waa ku fashilanay," ciidamada ay amarkaas u siiyaan? Sideebaa kan Afgooyana daqiiqada gudahooda uu u dhacay goor mugdiga uu badan yahay? Haddii, ma arkayse, macnihii shacabka ay isku duuban yihiin, haddaan la jaajuusin wiilashaasi, ma dhici lahaa howlgalkaas? Waay, reer Beledweyne hadday isjaajuusi lahaayeen oo aanay isku duubnaan lahayn, howlgalkii xalay madaxdooda lagu layn lahaa ma fashilmi lahaa howlgalkaas? Damuljadiid ma ku hungoobi lahaayeen? Maxaa kalifaya Xasan Sheekh Maxamuud goor dambe habeennimo inuu telefoon soo diro iyo Sambaloolshe, macnihi howlgalka inuu ogaa iska daaya hadday bahasha dadku ay kaceen? Maxaa kalifay? Ma waxay kula tahay Anwar markii la dilaayey, wiilashan Goobroon ee Geladii iyo Mursaday markii la dilaayay, Xasan inuusan ogeyn may kula tahay? Qadkuu ku jiray, mishinkiisuu u socday, wuu la socday, isagii Sambaloolshe way la socdeen. Ka joogsada ma dhihin, laakiin because mission success waa kanna mission fail uu ahaa. Marka meeshaasi waxaa macnihii tusaale ugu sugan Soomaalida kale oo dhan oo gobollada joogta, mishino noocaasaa idinku soo socda. Siyaasi walbow, malaaq walbow, wabar walbow, islaam walbow, garaad walbow, suldaan walbow, horta taasi ogaada, ama idhibsada ama ha idhibsanina, ama adiga comparison samee. Howlgalkii xalay Beledweyne lagu qaaday Xawaadle la rabay madaxdooda in lagu laayo, sababtuu u fashilmay, Xasan iyo Sambaloolshay markuu fashilka dhacayna ay u dhaheen halayska daaya dadkaas, iyo sababta wiilashii Digil aw Mirifle ee Geladii, ma arkayse, macnihii uu u fashilmi waayey, loo afjaray hubkooda, ilaahay hadda uu maqan yahay, xisaab aan jirin, ma arkayse, wax ka hadlaya aan jirin. Labadaasi adiga isbarbardhig samee, waana wax aad looga xumaado, wax aad looga xumaado waay dhacdada Afgooye ilaahay hadda in laysaga aamusay, wax aad looga xumaado waay. Markaan rudda u hadalno, xaqdarro waay. Marka qodobkaasi macnihii layli aan adiga kuu diray waay. Soomaaliya waxaan u gudbaynaa Geni Kunakro, waddan ay dhahaan oo qaaradda Afrika ku yaalla oo Sbain u dhow, waxaa la soo bandhigay hal nin oo la yidhi 400 oo dumar ah oo madaxweynaha xaaska uu qabo walaashiisa ay ku jirto, saraakiil ay ku jirto, madaxda sare ee dalka ayuu ma arkayse tuubeeyey oo ma arkayse macnihii bambeeyey, filimaan ka duubay. Warkaasi ma runbaa? Soomaali fara badan shalay iyo maantay iyo xalay waxaan arkayay iyagoo baraha bulshada aad ula wareegaya. Waxaan arki jirnay afgembi dal qori lagu qabsaday, waxaan arki jirnay sidaa. Waxaa soo baxay ma arkayse macnihii Cali Cabaaskiisii dal dhan ku afgembiyey. Waa taariikh hor leh Soomaali dhahaysa. Soomaalida arrimahaasi aad iyo aad macnihii aaday u xiisaysaan malaynaa. Nimayo, hubsiino hal baa la siistaa, hubsiino hal baa la siistaa. Soomaaliyey, inaan wax hubsanno. Waayahay, xoogaa waa kala maqnaanay sidaan u malaynayo. Waa xaalka ma arkayse macnihii social media, fayrisyada iyo arrimaha jira. Waaya, Soomaalidu waxaa la rabaa in ma arkayse aan wax hubsanno. Haddii ma arkayse war aan maqalno, shayga xaqiiqadiisii inta aan ka gaarayno, waxaa ila fiican inaan wax badan aan xeerino, aan hubsanno, waxyaaba badan aan baarno, laakiin inaan la boodin. 400 oo gabdhood ayaa waxaa la yidhi hal nin ayaa ma arkaysa macnihii wada fuulay oo mas-uuliyiin sare xaasaskooda ay ku jiraan, saraakiil sare ay ku jiraan, ma arkaysa macnihii hal qof keliyana ma arkaysa macnihii muuqaala ka duubay. Okay, ninkaasi mas-uul ka tirsan waxaa la sheegay inuu ka mid yahay dowladda ma arkaysa macnihii hadda la leeyahay ma uu ka tirsan yahay. Warkaasi ma runbaa mise waa been? Horta marka ugu horreysa, ninkii sidaasi lagu eedeeyey horta wuu hadlay, wuxuu yidhi waa layga been abuuray. Qofka marka ugu horreysa waxaa adduunka la xukmiyaa carabkiisi.